Xildhibaanada nuucaas u hadlaya waxaan leenahay qaanuunka waddankaa lagu qabto, kuwaas khaa'imin wadaneen waaye, dalka iyo dadka iyo diintaba waa khiyaaneen, waa khaa'imeen, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwaas ha la qabto, maxkamadna ha la saaro.
Argagixisadii nagu beermay markii Etoobiya ay soo gashay ayaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho la daala dhacayda.
Culammada Soomaaliyeed waa inay nimankaas fadwo ka soo saarta islaamnimadooda, jiritaanka muslim 100% yahay muslim ninkii yiri ma jirta, xildhibaankii ku taageeray oo maanta xasaanad ku haysta.
Xildhibaan qaran ma qabto miyaa sharcigu? Ma wuxuu rabuu iska sheegayaa? Wax xun iyo wax fiicanba ma wuxuu rabuu iska sheegayaa?
Etoobiya iyo wixii la jira colaan lanahay, dagaalan lanahay, waana iska dhacaynaa, waana iska dhici jirnay, ku been xaajoomayno, saan ahaa jirnayna naga sugaayaan ayaga iyo wixii la jira, mana kala reebayno.
Madaxweynaha Soomaaliyeed, hoggaanka Soomaaliyeed wuxuuna rabaa dowladda masiixiga ee soo jireenka ayuu rabaa. Aadaan oga xunnahay, waa ka xunnahay, waa la dagaalamaynaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo car hal xildhibaanoo Etoobiyaana, car laba xildhibaanoo Etoobiyaana ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa wax ka sheegaysa ee dowladda Soomaaliyeed ammaanaysa, car itus, car itus, ma la arko. Waxaan u hambalyaynaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee dal iyo dabad laheed ee annaga horteen ka hadashay, aadaan ugu ammaanaynaa. Sharafaad leedihiin, Allaha idin sharfo. Ugu dambayntii waxay tahay hay-adaha garsoorka, dadka masaakiinta ee shacabkaa bismiyu garsoorkiinu qabtaa. Qaanuunka dalku xildhibaanada nuucaas u hadlaya waxaan leenahay qaanuunka waddankaa lagu qabto, kuwaas khaa'imin wadaneen waaye, dalka iyo dadka iyo diintaba waa khiyaaneen, waa khaa'imeen, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwaas ha la qabto, maxkamadna ha la saaro, waxay mudan yihiinna ha la marsiyo.
Xildhibaanku wuxuu xasaanad leeyahay markii dalkiisa uu wanaajinayo, markii dalka uu ka gudbo inuu xumaantiisa meel geeyo waa in layska qabtaa. Waxaan leenahay garsoorka dalka in arrinkaasi ay wax ka qabtaan. Qaybta kale ee aamusan ee iyaguna matala waxaan ugu baaqayaa inay jawaabteeda bixiyaan, ee kuwaasi xun ee waxa xun sheegay ay ka hortagaan, wax wanaagsan ay ku qanci karaan u sheegan ayaan leeyahay. Waxaa sidaasoo kale aan leeyahay, dalkaani waxaa ka shaqayn kara oo keliya dowladda Soomaaliya waxay og tahay. Dalkaani waxaa ka shaqayn kara oo joogi kara wixii dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay.
Hay-adaha amniga iyo garsoorka ku shaqada leh nimankaas xilkoodii ku waayey ay u haayeen dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya oo dhan, ka doorbiday Etoobiya oo waxaan isa soo marnay ay og yihiin, iyo siday Xamar uga guurtay ay og yihiin, siday Soomaaliya uga baxday ay og yihiin, ayaga oo na matalaya sidaan u haysanay inay mas-uul naga yihiin oo xildhibaano noo yihiin, ku dhawaaqay maanta Etoobiyaanu taageersannahay inaanay waxba noo ahayn. Bacdama annaga aanay waxba noo ahayn, shacabka Soomaaliyed waxba uma aha.
Diinta xataa waxay ka qabtaa nimankaas, waxay ka qabta waan ognahay. Waxaan rabnaa culammada Soomaaliyeed raggaas Etoobiya raacay ee Itoobiyana xataa ay tiri muxuu ahaa wax dowladda Soomaaliya ka jirta mala ku taageeray. Adeer, dowladaa ka jirto, madaxweyne leh, isteediya leh, ninkii ku taageeray diinta Islaamka xataa inay fadwo ka soo saartaan rabnaa. Culammada Soomaaliyeed waa inay nimankaas fadwo ka soo saarta islaamnimadooda, jiritaanka muslim 100% yahay muslim ninkii yiri ma jirta, xildhibaankii ku taageeray oo maanta xasaanad ku haysta inuu sii haysan doono asi oon ka toobadkeenin inuu sii haysto ma rabno.
Midda kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed su'aalayaa, shacabka su'aalaya oo aan dowladda weydiinayaa, xildhibaan qaran ma qabto miyaa sharcigu? Ma wuxuu rabuu iska sheegayaa? Wax xun iyo wax fiicanba ma wuxuu rabuu iska sheegayaa? Miyuusan xishoonayn xildhibaanka maanta qadiyadda Etoobiya difaacaya, qadiyadda dalka Soomaaliya qarankana beerdareenaya? Anigu waxaan warkayga ku soo koobayaa, arrimo foolxumo badan baa dalka ka socda, shacab la marin habaabinayo.
Sababtoo ah meeshay tagaan wax kuma taraan, meeshay joogaan oo hadda ka dhawaaqeen waxba kama galaan. Waa la diiday, Etoobiya waxna ma sii karaan. Deegaanka ay sheegeenna, Digil wuxuu degan yahay dhinacan xagga Miriflaa jira, Miriflena waa looga sii tiri badan yahay. Dad yaroo iyaga intay yidhaahdeen soo banaanbaxo, gabdho iyo meesha isugu yimid waa arkayne, waa shacab la marin habaabiye.
Dhaawicii iyo dhimashadii iyo dhibkii iyo burburkii ay geysteena ilaa iyo hadda maaragta magaalada Muqdisho aysan ka soo kaban.
Cudurka ay nagu reebtay argagixisadii nagu beermay markii Itoobiya ay soo gashay ayaa ilaa iyo hadda dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho la daala dhacayda.
Waxaan leenahay arrinta arrin laga xumaado waaye, arrin maaragtay shacabka Soomaaliyeed ma iyo maxaa tiri arrin dhibaato ku ah waaye, arrin ma dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu hogaaminayo arrin dhib ku ah waaye.
La jirta Etoobiya iyo cidda la jirtaaho kubay xaarka waa la isla tuuraa la xay kala ribd kagu yihiin, waa la isla tuuraa. Etoobiya iyo wixii la jira colan la nahay, dagaalan la nahay, waana iska dhacaynaa, waana iska dhici jirnay, ku been xaajoomayno, saan ahaa jirnayna naga sugaayaan ayaga iyo wixii la jira, mana kala reebayno.
Iidaa nagu fadhiday haddii Alla qadaraayo, iidoo nagu fadhidan walaal jacayl iyo diris jacayl ayaan u fadhinay. Maanta waxa yaaba oon taariikhda hore loogu arag oo taariikh cusuba, xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharcigay dejiyeen iyo ku saxiixeen og inuu qabaayo inay u bareeraan cadowgii dalkan inay ku soo hogaamiyeen Etoobiya mudan ay yidhaahiin, la yaabay noqota.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?